Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, qodobkan aynu uga hadlayna, hadduu Alla idmo, wadamadii waaweynaa ee dunida ee awoodda sheeganhaya oo faraha isla galay. Waxay hadda isugu jirtaa Ruushka iyo Maraykanka, kadib markii markab sitay calanka Ruushka ay ciidamada Maraykanku u daateen oo ay qabsadeen, markabkaasi oo shidaal ka qaaday waddanka Venezuela ee Maraykanku uu xoogga isagana kula wareegay. Dowladda Ruushku waxay soo dirtay gujisyo iyo maraakiib dagaal oo dhinacaas ay u dirtay. Waxaa kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay ayaa wax la yaab leh ku hadlay, waxaana uu yidhaahday ciidamada Maraykanku waxa ay qabteen oo gacanta ay ku dhigeen markab tuug ah oo waday shidaal uu ka xaday amaba uu ka qaaday waddanka Venezuela oo cunaqabatayn aynu ku soo rognay. Ciidamadeennu waxay leeyihiin awood aad u sarraysa oo laga yaabay wax la mid ahna aysan jirin. Maraykanku waxa uu joogaa meesha ugu sarraysa oo cid waliba ay la yaaban tahay. Ruushka iyo Shiinuhu kama cabsadaan NATO ee waxay ka cabsadaan Maraykanka, cid ku dhici kartana ma jirto. Arrimahaasi faahfaahinayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Dowladda waddanka Ingiriiska lafteedu waxa ay sheegtay in ay iyadu caawisay Maraykanka oo ay ka caawisay sidii markabkaasi loo qaban lahaa. Haddaba markabkan iyo waxa uu yahay, xogo dheeraada iyo sidaa labada wadan hadda xaaladoodu khatar ay u tahay inay faraha isa saaraan ayaynu eegaynaa hadduu Alla idmo. Xaaladda dunida oo waayihii dambeba kasii darahaysay. Waa 7da Janawari sanada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, sida laga yaabo baraha bulshada in aad ku maqasheen amaba aynu ku arkayno, waxaa madaxa iskula jira wadamada waaweyn ee awoodda sheegta ee Ruushka iyo Maraykanka, kadib markii ciidamada Maraykanku ay gacanta ku dhigeen markabka la yidhaahdo Marinera oo sitay calanka waddanka Ruushka, waddankaasina ka diiwaan gashanaa, oo marahayay badda la yidhaahdo Caribbean ayaa ciidamada Maraykanku ay u daateen. Maalmihii lasoo dhaafayba ciidamada Maraykanka ayaa markabkaasi eryanhayay, iyada oo dowladda Ruushkana markii ay xaaladda ka war heshay u soo dirtay gujis iyo sidoo kale maraakiib dagaal si ay u badbaadiyaan markabkaasi. Ugu dambayn ciidamada waddanka Maraykanka ayaa goor sii horreysay gacanta ku dhigay markabkaasi oo u daatay, waxayna hawada ka saareen isgaadhsiintii dowladda Ruushku ay kala socotay markabkaasi. Wasiirka gaadiidka ee waddanka Ruushka oo ka hadlay arrintaasi ayaa si weyn u dhaleeciyey tallaabada uu qaaday Maraykanka, isaga oo yidhaahday cid xaq u leh in ay qabato markab waddan u socda ama waddan uu leeyahay oo ka madax bannaan isaga in aysan jirin. Wasiirka gaadiidka Ruushka waxa uu sheegay in waddanna uusan xaq u lahayn in uu xoog u isticmaalo markab ku diiwaan gashan shuruucda waddan kale. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada Maraykanka ay fuleen markabka la yidhaahdo Marinera abbaare markii saacaddu ay ahayd 15 wakhtiga Moscow ama Ruushka, saacadda kale caadiga ahna ay ahayd 12-ka duhurnimo. Kadibna isgaarsiinta markabka ayuu sheegay wasiirka gaadiidka Ruushku in ay luntay markii duhuradii ay ciidamada Maraykanku markabkaasi gudaha u galeen. 24-tii Disembar markabka Marinera ayaa waxa uu helay oggolaansho ku meel gaadh ah si uu ugu shiraacdo calanka waddanka Ruushka, sida ay wasaaraddu sheegtay. Xoghayaha difaaca ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in xayiraaddii dowladda Maraykanku ay ku soo rogtay waddanka Venezuela ay dhaqan gashay. Waxaan dhowaan maqalnay xoghayaha difaaca ee waddanka Maraykanka oo ka hadlaya war ku saabsan qabashada maraakiibta shidaalka ee Venezuela. Qoraal uu soo dhigay bartiisa X ayaa waxa uu yidhi xayiraadda saliidda Venezuela ee la mamnuucay iyo tan sharci darrada ah ayaa weli si buuxda u socota meel kasta oo adduunka ah. Waxa uu markii dambe soo dhigay fariin la mid ah taasi oo la socotay muuqaal uu Maraykanku ku qabtay markabkan labaad, iyadoo maalmo ka hor ayuu Maraykanku markab kala qabtay. Marka muuqaal markabkan hadda ay qabteen ee la yidhaahdo Marinera Muuqaal ay ka duubeen ciidamada Maraykanka ee qabtay ayaa baraha bulshada uu soo dhigay. Waxaa iyaduna hadashay dowladda waddanka Ingiriiska oo sheegtay in Maraykanka ay ka caawisay qabashada markabkaasi. Waxaa la yaab leh, Madaxweyne Donald Trump ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in wax kale oo tabar leh adduunka uusan jirin ee dadka ama waddanka awoodda leh uu yahay waddanka Maraykanka, haddii cid uuni ay soo raaci kartana ay yihiin Shiinaha iyo Ruushka. Bal inta yaabka badan ee Donald Trump uu sheegay, isaga oo ka tacajubay ciidamada Maraykanku uu leeyahay oo yidhaahday waxaan oo kale weligood lama arag. Inta aynaan gelin, bal aan fiirino dowladda waddanka Ingiriiska oo ayada iyo Yurub iyo waxaasoo dhan uu Donald Trump ku tilmaamay kuwo aan tabar lahayn, ayaa iyaduna sheegtay oo ku faantay in markabkaasi ay wax ka qabatay. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa waxa ay sheegtay in ay taageertay dadaalada Maraykanka ee lagu qabtay markabka sitay calanka Ruushka ee ku sugnaa waqooyiga Atlantiga. Taageeradaasi oo ay ku jiraan diyaaradaha la yidhaahdo RAF ayaa howlgalka si weyn uga qayb qaatay. Hadal uu soo saaray xogayaha difaaca ee UK John Healey: "Maanta ciidamadeenna qalabka sida ee UK waxa ay muujiyeen xirfad ay ku taageerayaan qabashada guusha leh ee Maraykanka ee markabka Del One isaga oo ku sii jeeday Ruushka. Ficilkani waxa uu qayb ka ahaa dadaalada caalamiga ah ee lagu xakamaynhayo burburinta cunaqabataynta. Markabkan oo leh taariikh xun waa qayb ka mid ah isbahaysiga Ruushka iyo Iiraan ee ka baxsiga cunaqabataynta, kaasi oo sii hurinhaya argagixisada, iska hor imaadka iyo dhibaatada Bariga Dhexe ilaa iyo Ukraine. Boqortooyada Midowday ee UK waxa ay sii wadi doontaa in ay xoojiso tallaabooyinka ka dhanka ah dhaqdhaqaaqa maraakiibta qarsoon si loo ilaaliyo amniga qarankeenna, dhaqaalaheenna iyo xasiloonida adduunka, taasoo ka dhigaysa Britain mid ammaan ah gudaha iyo dibaddaba." Si kastaba, markabkaasi oo gacanta hadda ugu jira ciidamada Maraykanka ayaa dowladda Ruushkuna waxa ay dirtay gujisyo iyo maraakiib dagaal oo ay ugu tala gashay in markabka ay ku dagaalamaan. Waxaa hadda jawaab laga sugahaya dowladda waddanka Ruushka, waxaana laga cabsi qabaa wax yar oo ay wadamadan kibirsan ay isku qabteen ayaa dagaal hoolmaan oo lagu dhammaado uu ka qarxi karaa. Marka waxaa cabsi noqon karta in dowladda Ruushka arrintan ay ka jawaabto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa uu hadlay, waxa uu yidhaahday cidda keliya ee Ruushka iyo Shiinuhu ay ka cabsanayaan waa Maraykanka ee ma aha gaashaanbuurta NATO. Haddii aan annagu ku lug lahayn, haddii aanan annaga oo Maraykanka ah ku lug lahayn oo aanaan wax ka difaacahaynin Ruushku, waxa uu gebi ahaanba mar hore la wareegi lahaa waddanka Ukraine. Trump waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay yihiin kuwo mucjiso ah oo aan dunida wax lamida weligoodba lagu arag. Meel kasta oo loo diro daqiiqado gudahood ayaa waxay doonaan ay ku samayn karaan. Waxa uu sheegay in ay yihiin kuwo lala yaabo waxyaabaha dhacahaya ee aynu aragno waxaa samayn kara oo keliya eeta Maraykanka. Waa sida uu odhanayo Trump. Waxa uu aaminsan yahay in awoodda military ee Maraykanku ay dunida oo dhan ka sarreyso oo aysan jirin haba yaraatee cid iska waabin karta. Waxa uuna reer Yurub ugu hanjabayaa haddii uu Maraykanku ka baxo NATO in ay iska difaaci karin Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa markan hadda fiiri, markan waxa uu leeyahay Donald Trump, Maraykanka ayaa awood leh, wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa hadiiba la odhanhayo cid kale wax uun labaa jirta, cid kale oo wax awooda labaa jirta haddii la odhanhayo, labadaasi oo wadan oo kale ayaa wax leh. Wadamada reer Yurubna Maraykanka ayaa ilaaliyo oo sidaas ayaynan u soo weerarin Ruushka iyo Shiinuhu. Marka iyadoo sidaa tahay, haddana qoladan UK, Ingiriiska, waxaad moodaa in waayahan ay aad ugu daba dhaqahayaan. UK waxay ahayd waddanka keliya ee taageeray weerarkii Maraykanku uu ku qaaday waddanka Venezuela, waxayna dhaheen ninkaasi wuxuu ahaa dictator xun oo adduunka dhibaato badan ku haya. Sheeko dheer bay ka qoreen, in la qabtana way soo dhoweeyeen. Haddana waxa ay sheegeen in ay ciidamada waddanka Ingiriisku ay wax ka qabteen oo ay caawiyeen ciidamada Maraykanka ee markabkan qabtay. Mas-uuliyiin badan oo Maraykana ayaa hadashay, Donald Trump ayaa hadlay, xogeyaha difaaca ayaa hadlay, kuwo kale ayaa hadlay. In Ingiriis uu wax ka caawiyey iyo in kale mayna soo hadal qaadin. Taa beddelkeedana waxaaba ay yidhaahdeen cid kale oo wax tari karta adduunka ma jirto. Horta si adag ayaa meeshan loo kibrey.
Waa takabur noocii u dambeeyey. Donald Trump hadda waxau isku arkaa malaha inuu adduunka rogi karo, iyada oo marar badan tallaabo uu qaaday Maraykanku uu yidhaahday waxaas waxaa samayn karo oo keli ah Maraykanka, cid kale oo dunida samayn karta ma jirto. Horta shuruucdii caalamiga ahayd faraha ayay ka baxday. Hadda waddan islaameed ama waddan uun adduunka ka mida ayaa Maraykanku iska maamulan hayaa oo wuxuu doono uu ka samayn hayaa, madaxweynihiisiina uu u afduuban yahay, badihiina wakaa maraakiibta ka qabsan haya. Cunaqabatayn haddiiba ay meel lagu soo rogahayo, waxaa ku soo rogay Qaramada Midoobay ee Maraykanka sharci u qoran inuu asagu hadduu doono dhinaciisa ha ka yidhaahdo, laakiin shuruucda caalamka ee sii baaba'aysa laleeyahay waa lagu wada joogaa. Ma jirto shuruuc odhan haysa cunaqabatayn Maraykan baa shaqaynaysa. Cunaqabatayn kasta oo dunida sharci ka ahaa waa cunaqabataynta ka imaada dhinaca Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo fadhi ayagu ay yeesheen meel heblo cunaqabatayntaasaa lagu soo rogay oo la ansixiyey ay ku dhawaaqaan. Marka badihii waaweynaa ee adduunka ayuu Maraykanku ka dhex qaraabanaya isaga oo leh meel cunaqabatayn ay saarantahay ayaa uu wax ka imaaday. Si kastoo noqotaba, Donald Trump isagu waxaa hadda kale oo la yaab lahayd oo aad cid waliba isu weydiin haysay, wuxuu gelinkii hore mise xalay may ahayd uu ka hadlay waddan la yidhaahdo Greenland oo ay korka ka ilaashato dowladda Denmark ee qaaradda Yurub ka mid ah. Greenland waxaan ku qabsan karnaa buu yidhahday. Idinku waxaad ka yaaban tihiin qabashadii aan soo qabannay madaxweynaha Venezuela oo nagu qaadatay wakhti kooban. Greenland waxaanu ku qabsan karnaa buu dhahay 20 saacadood wax ka yar iyada dhanba. Maraykankuna halkaa wuu u baahan yahay. Qolada Denmark ee korka ka ilaashatana ayada nalama hadli karto, waxaan doonnaan ka samayn karnaa buu yidhaahday, waanana u baahannahay Greenland. Horeyna wuxuu u sheegay in Canada iyo weliba meelo kale lagu soo dari doono Maraykanka. Marka ninkan aad buu u qalam dhisan hayaa, burarna way u ruqruqeen. Bal waxaan fiirinhaynaa soo qabashada madaxweynihii waddanka Venezuela.
War dheeri ah ayaa waxay ka soo baxayaan qaabkii ciidamada Maraykanku u qabteen madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro, kadib markii ciidanka sirdoonka Maraykanku ay si dhow ugu kuurgelayeen dhaqdhaqaaqiisa bilihii lasoo dhaafay. Howlgalka lagu soo qabtay Maduro oo sida la sheegay ay fuliyeen kooxa tira yaroo isugu jira basaasiin iyo ciidanka gaarka u tababaran ee loo yaqaano Delta Force ayaa qaabkii u dhacay waxaa maqaalka nooga diyaarisay Kowsar Maxamed Cabdilaahi.
Muddo bil ah, sirdoonka Maraykanka ayaa si dhow ula socday tallaabo kasta iyo dhaqdhaqaaq kasta oo uu sameeyo madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro. Waxay ahayd koox yar oo basaas ah oo kaashanaysa ilo sirdoon oo ka tirsan dowladda Venezuela. Waxay raacayeen dhaqdhaqaaq kasta oo Maduro oo 63 sano jir ah uu samayn jiray, waxayna ogaayeen meesha uu seexdo, waxa uu cuno, waxa uu xirto iyo sida ay mas-uuliyiin sare oo militariga u sheegeen, xataa xayawaankiisii uu jeclaa ee guriga u joogay. Markii dhammaan xogtii sirdoon la ururiyey, tallaabada xigta waxay ahayd in la dhammaystiro qorshaha lagu qabanayo. Tani waxaa la fuliyey horaantii Disembar 2025-kii, iyadoo howlgal militari oo si taxadar leh loo qorsheeyey laguna magacaabay Absolute Resolve la hirgeliyey. Tallaabadan waxay ahayd natiijada bilo qorshaysan ah iyo tababaro militari oo ballaaran, kuwaas oo ay ku jireen ciidamo gaar ah. Askartu xataa waxay dhiseen guri si sax ula mid ah guriga sida adag loo ilaaliyo ee uu Maduro ku noolaa magaalada Caracas, si ay ugu tababartaan oo ay u weerari lahaayeen, u xiri lahaayeen, uguna kaxaysan lahaayeen halkaasi. Howlgalka kan ugu weyn ee Maraykanka ka fuliyo Latin America tan iyo dagaalkii qaboobaa waxa uu ahaa mid si aad ah loo qariyey. Golaha Koongareeska Maraykanka laguma wargelin mana lagala tashan. Tan iyo horaantii Disembar, hogaamiyeyaasha militariga Maraykanka iyo hay-adahooda sirdoon waxay sugayeen wakhtiga iyo daruufaha ku habboon ee lagu qaadi karo weerarka. Trump wuxuu siiyey ogolaansho in la qaado tallaabada 4 maalmood ka hor, balse waxay sugeen in cimiladu ay noqoto mid deggan iyo in daruuraha culus ay kala firdhaan. Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Maraykanka, in ka badan 150 diyaaradood oo militari, kuwa awoodda u leh fulinta howlaha sirdoon, tuurista gantaalo culus iyo diyaaradaha dagaalka ayaa hawada ku sugnaa intii uu howlgalka socday. Intii duqaynta Maraykanka ay sii wadeen bartilmaameedsiga goobo kala duwan oo militari oo Venezuela ah si ay uga hortagaan in ciidanka qaranka ay joojiyaan weerarada Maraykanka, kooxo khaas ah oo ka tirsan Delta Force ayaa weeraray hoyga Maduro Wayna qabteen, way kaxeeyeen kadib markii ay iska horimaad kala kulmeen ilaaladiisa gaarka ah. Trump ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee xaqiijiyey weerarka iyo qabashada Maduro iyo xaaskiisa, kuwaas oo lagaga qaaday Venezuela helikobter, kadibna lagu geeyey markab dagaal dushiisa, ugu dambeyntiina loo duuliyey New York, halkaas oo Isniintii maxkamad lagu soo taagay. Markii ay ciidamada Maraykanka galeen hoyga Maduro, Trump wuxuu sheegay in madaxweynihii Venezuela, oo la sheegay in dhowaanahan ay sugayeen ilaalo ka yimid Cuba, uu isku dayey in uu ku cararo qol ammaan ah, balse uusan awoodin inuu albaabka xiro ka hor intaanan la qaban.